Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa habeen Sabti ay baxayso 7da bisha Sebtembar sanadka 2024. Qodobada barnaamijkeena habeennimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Maraykanka oo diyaarinaya heshiis cusub oo la xiriira xabadjoojinta Gaza, duqeymaha diyaaradaha Israa'iil ay joogteeyeen maanta ee ka dhacay Gaza oo warbixinada kaga hayno, halkaasoo xasuuq ay ka geysteen, iyo warbixin cusub oo soo bandhigtay qorshe ay Israel damacsan tahay oo la xiriira in lagu barakiciyo Falastiiniyiinta Gaza ku harsan. Waxaa warbixintan ciwaan looga dhigay "Isdhiib ama dhimo", oo loola jeedo in qorshahan uu yahay mid raba in lagu cadaadiyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee ku sugan gudaha Gaza. Warar kale ee xiisaha leh barnaamijkan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxa hay-adda sirdoonka Ingiriiska oo ka hadlay haddii Iiraan ay ka jawaabi kardho dilkii madaxii hore xafiiska siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniye iyo inay ka tanaasushay. Si faahfaahsan ay arrinta uga hadlay, warbixin ayaan idinkaga haynaa, iyo warbixin kale oo la xiriirta madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa laga yaabaa inuu iskaga cararo Ukraine oo u cararo Maraykanka. Tan waa xog uu soo bandhigay sirdoon hore oo ka tirsan hay-adda sirdoonka Maraykanka, iyadana warbixin ayaan idinkaga haynaa. Mar kale soo dhowaada. Aan ku horeeya, xaaladda Gaza ayaa aada uga sii daraysa kadib markii Israel ay joogtaysay duqeymaha halka ay ka geysanayso. Dhimashada ayaa kordhaysa, sidoo kalena waxaa la arkayay burbur xoog leh oo gaaraya goobaha u harsanaa Falastiiniyiinta ee ka heli jireen adeegyada. In ka badan 31 qof ayaa la sheegay tan inay ku dhinteen Gaza, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii Israel ay joogtisay weerarada ay ka geysanayso Gaza. 22 ka mid a dadka la dilay ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen weeraro ka dhacay bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza. Diyaaradaha Israel ayaa buuxiyey hawada Gaza iyadoo la arkayay duqeymo xoog leh oo ay ka geysanayaan. Muuqaalo lasoo bandhigan waxaa laga arkayay caruur iyo haween duqeymahan ku dhintay, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Goobaha caafimaadka ayaa sidoo kale laga digaya adeegooda hoosiisii dhacaya, taasoo la sheegay inay halis gelinayso xaaladda dadka Falastiiniinta ee weeraradaasi ay wax ku gaarayaan. Maamulka Khazana, sida ay baahisay Aljaziira, waxa ay ka digayaan xaaladda ka jirta marinka Gaza, iyagoo ku baaqay in caalamka looga baahan yahay inay farageliyaan waxa ay Israel samaynaysa oo ay ku sheegeen ficiladii naxariis darrada ahaa oo la ballaabay, iyadoo la arkayeyna duqeymaha inta badan in lala eeganayay goobaha ay dadku ku badan yihiin rayidka ah, sida warbixinta lagu sheegay. Iyadoo xaaladdu ay aada uga sii daraysa ayaa madaxa hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da William Burns waxa uu maanta sheegay inuu Maraykanka, Qatar iyo Israel kala shaqaynayo hindise cusub oo faahfaahsan oo la xiriira heshiis isdhaafsi maxaabiista iyo xabadjoojin ka dhaca Gaza. Hindisahan cusub ee la sheegay in lasoo faahfaahiyey ayaa la horgeyn doonaa dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Xamaas iyo Israel maalmaha soo socda. Madaxa CIA da ayaa rajo ka muujiyey in Israel ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu, oo cidda hadda lugta ku dhufanaysa hortaaganna in heshiis la gaaro, iyo hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwar inay heshiiskan aqbali doonaan, taasoo sheegay inay xal u tahay maxaabiis, sidoo kalena xabadjoojintan ay wax u tarayso dadka Gaza. Mar kasta rajada ayaa hooseysa sababa la xiriira in Netanyahu oo laga sugayay jawaabta dhinaca Israel inay ka go-an tahay dagaalka inuu sii socdo. Taasina waxay sare u qaadaysaa walaaca iyo walwalka laga qabo in duulaanka Israel hadda xoojisay inuu sii xumeeyo xaaladda marinka Gaza. Warbixin cusub ayaa sidoo kale sare u qaadaysa walaaca kadib markii wargeeska Yiitad ee Israel uu soo bandhigay in ciidanka Israel ay daraasaynayaan qorshe lagu barakicinayo Falastiiniyiinta ku harsan waqooyiga Gaza. Ujeedadana waxaa lagu sheegay cadaadis la saaraya iskacabinta halkaasi ka dagaalamaysa si loogu riixo dadka iyo iskacabinta halkaa ku suganba dhimasho ama inay isdhiibaan. Warbixintan oo sidoo kale Aljaziira ay baahisay ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu inuu shalay kulan istaraatiijiyadeed la yeeshay saraakiisha ciidanka Israel si horumar looga gaaro waxay ku sheegeen dagaalka Gaza ay ka wadaan, iyadoo la eegaya wadaxaajidada sii socda ee heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in doodu ay ku saabsanayd heshiis isdhaafsiga maxaabiista iyo arrimaha cadaadiska leh ee Israel ay doonayso inay saarto dhaqdhaqaaqa Xamaas, iyagoo sheegaya cadaadiska milatariga in ay faa'iido wanaagsan u leedahay Israel, miiska wadahadalkan ay kusoo celinayso Xamaas oo aanan miiska wadahadalka soo fadhiisan labadii wadahadal ee u dambeysay. Waxaa la sheegay Netanyahu in sidoo kale uu kaga hadlay intuu socday kulankaas in la rabo in laga arguto meydadkii lixda qof ahaa ee Israailiyiinta ahaa ee laga helay Rafax toddobaadkii hore. Argudashadaasna wuxuu ku sheegay inay tahay mid lagu ciqaabayo Falastiiniyiinta rayidka ah iyo dhaqdhaqaaqyada iska caabinta. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu soo hadal qaaday kordhinta weerarada iyo duqeymaha inay qayb ka noqonayso qorshahan, taasoo mar horeba laga arkay Gaza, iyadoo laga yaabo, sida ay warbixintu sheegtay, in duqeymaha sare loo qaaday iyo cadaadiska la saaraya Xamaas in ay fududayso inay Xamaas aqbasho heshiiska ay Israel doonayso. Warbixinta sii socota waxaa lagu sheegay wadahadalka waxa uu soo qaaday suurtagalnimada in ciidanka lagu qasbo inay diyaariyaan wejiga afraad ee qorshaha saddex weji ah oo Gaza ay uga howlgalayaan, iyadoo wejiga hadda saddexaad ee dagaalka uu diiradda saaraya duulaan soo noqda oo lagu cadaadinayo Xamaas iyo kaabayaasheeda dhaqaalaha, iyo wejiga kale oo loo tixgelinayo kaasoo asal ahaan ah ka saaridda dadweynaha waqooyiga marinka Gaza, kadibna in la go'doomiyo dagaalyahanada halkaa ku sugan. Warbixinta waxaa kaloo lagu sheegay in isdhiibid ama dhimashada ay tahay qorshe lagu raadinayo in marka laga saaro dadka rayidka waqooyiga Gaza in ciidanka Israel ay aaggaas ka dhigi karaan aag military oo aanan laga geli karin lagana soo bixi karin, si halkaa loogu go'doomiyo dhaqaaqyada Falastiiniyiinta ah. Qorshaha Israa'iil ayaa ah In guud ahaan marinka Gaza loo bedelo aag military oo xiran, dadka Khazana goobo kooban laisugu geeyo. Si kale haddii loo dhigay, qorshaha Israel ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay mid ay ku doonayso in dadka ku nool waqooyiga Gaza oo lagu qiyaasay 300,000 oo qof inay gaarayaan, in ciidanka Israel halkaa ka saaraan, islamarkiina ay u bedelaan marinkaas aag la go'doomiyo oo ciidan, iyadoo dadkana la geynayo goobaha kale oo ay ku tilmaameen goobaha nabdoon. Haddii Israel ay qorshahan ay ugu magacdartay dhimo ama isdhiib ay hirgeliso, oo ujeedadiisu yahay in go'doon la geliyo islamarkaana marinka Gaza loo bedelo aag military, oo ay ka dhigan tahay in la samayn doono aagag xiran oo ciddii usoo dhawaato madaxa laga toogan karo ama la dhibaateyn karo, inay noqonayso xaalad kasii daraysa islamarkaana kor u qaadaysa baahida iyo cunayaradii halkaasi ka jidha. Mar haddii aagag military ay goobaha noqdaanna, waxay ka dhigan tahay inaysan cidna geli karin kana soo bixi karin. Taasina waa go'doon oo u dhimo baahi ah. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa mar walba loo arkay inay kasii darayso sabab la xiriira doonista Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, kaasoo raba in dagaalka Gaza uu noqdo mid sii daba dheeraada. Isla wararka ayaanu ku jirnaaye, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxau sheegay Israel inay qorsheynayso inay qabsato Daanta Galbeed ee la haysto, isagoo intaa ku dareemo ku ekaan doonto Gaza, waxayna damci doontaa dhulka Jordan, Lubnaan, Syria iyo Turkiga markay qabsato Ramallah. Tallaabada keliya lagu joojin karo ayuu wuxuu ku sheegay Israel inay tahay isbahaysi ay yeeshaan wadamada Islaamka oo awood leh, kaasoo ka hortegi kara Israel. Hadalka Erdogan ayaa yimid maalmo uun kadib markii Turkigu uu heshiis la galay Masar. Heshiiska ayaa waxaa qayb ka ahaa in labada dal ay si isku mid a u adeegsan karaan saldhigyada badda, taasoo awood u siinaysa Turkiga inuu ballaariyo joogitaankiisa Bariga Dhexe. Waa wax u dhigmay in maraakiibta Turkiga ay awood u leeyihiin inay tagaan saldhig kastoo ciidanka Masar ay leeyihiin, oo xataa ay ka dhigan tahay maraakiibta Turkiga inuu ku dhowaan karaan aagaga Israa'iil. Barnaamijka habeenimo ayaa weli la socotaanay. Madaxa hay-adda sirdoonka dibadda ee Ingiriiska ee MI6, Richard Moro, ayaa maanta waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in Iiraan ay weli damacsan tahay inay u arguddo madaxii xafiiska siyaasadda Xamaas, Ismaaciil Haniya, kaasoo howlgal ka dhacay Tehraan dabeeqadii bishii Juulaay lagu dilay. Isagoo sharaxaad ka bixinaya suurtagalnimada Iiraan ay uga jawaabi kardho dilkaas, wuxuu sheegay: "Waxaan u malaynayaa inay isku dayi doonaan oo ay samayn doonaan si ay uga jawaabaan, laakiin ma garan karo habka uu noqon karo qorshaha Iiraan." Iiraan ayaa hadda muddo 2 bilood ka badan wax jawaab aan ka bixin, iyadoo ay u dambeysay hadal uu shalay jeediyey taliyaha guud ee ciidanka Iiraan, kaasoo sheegaya inaysan Israel marnaba u qaadan inay Iiraan iloobi doonto waxa ay samaysay, islamarkaana ay u argudi doonto dilka Ismaaciil Haniye. Balse hadallada iyo hanjabaadaha ka imaanaya Iiraan ayaa noqday mid daba dheeraaday, taas oo bulshadana ku dhalisay inay quus gooyaan sugitaanka Iiraan oo jawaab ku filan ka bixisa dilka hogaamiyihii siyaasadda Xamaas, Ismaaciil Haniye. Ururka Xisbullah ee Lubnaanna maanta waxay sare u qaadeen weerarada ay ka geysanayaan waqooyiga dhulka Israel haysatay xadka la leh Lubnaan. War-saxaafadeedka xiisaha leh ee Xisbullah ay baahisay ayaa ahaa in gantaaladooda ka hortaga diyaaradaha ay maanta awood u yeesheen in mid ka mid a diyaaradaha Heron ee aan duuliyaha lahayn oo adeegsadaan ciidamada Israel si ay u basaasaan islamarkaana xooga uga raadiyaan goobaha ay rabeen duqeymaha ka geystaan, inay dib u celiyeen kadib markii la eegteen dhowr gantaal. Waxayna sheegeen in gantaaladaasi ay ku qasbeen diyaaraddan inay ka baxdo hawada Lubnaan. Tanina waxay noqonaysaa markii u horreysay oo si cad ay u sheeganayaan Xisbullah inay awood u leeyihiin inay celiyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israel, iyagoo horey dhowr diyaaradood uga soo riday ciidanka Israel. Tanoo hadda ku qasbi doonta inay hoos u dhigaan ciidanka Israel dhaqaaqyadooda halkaa ay ka wadaan. Mar kastay hoos u dhacdo xogta ay ka helayaan aagaga koonfureed ee Lubnaanna, waa markastoo hoos u dhici karo duqeymaha ay halkaa ka geystaan. Taa oo jirta, Israel ayaa isla maanta weeraro ka geystay qaybo ka mid ah gobolka koonfureed ee Lubnaan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa la sheegay inay suurtagal tahay inuu isaga baxo dhulka Ukraine, sabab la xiriira inay hadda ciidankii khibradda lahaa iyo ciidankii safka hore ee Ukraine in la baabi'iyey. Mar kastoo ciidanka Ukraine ee khibradda lahaana ay meesha ka baxaanna, waa mar kastoo ay dhowaan karto in ciidanka Ruushka uu horumar weyn ka gaaro, sabab la xiriira inaysan ciidamada hadda howlgelaya ee Ukraine aysan khibrad u lahayn dagaalka, waqti dheerna ay kusii jiri karin. Tony Shaffer wuxuu horey uga tirsanaan jiray ciidamada sirdoonka Maraykanka ee aagaga ka howlgeli jiray. Waraysi uu maanta bixiyey ayuu wuxuu sheegay: "Waxaan qabaa in Zelenski uu hadda uu raadinayo fursad uu ugu guuri karo mid ka mid a guryihiisa ku yaala Florida, Maraykanka. Laga yaabaa bisha Disembar inay tan dhacdo marka arrimuhu ay sii xumaadaan." Taa oo jirta ayaa haddana dalalka reer galbeedka waxay rajo ka muujinayaan in Ukraine ay awood u leedahay inay sii dagaalanto oo ay iska celiso Ruushka, walow dagaalkan daba dheeraaday uu sare u qaadaya khasaaraha, islamarkaana dhimashada badan ee ciidanka Ukraine gaartayna waxa ay meesha ka saartay ciidan badan oo khibrad u lahaa dagaalka, wax badanna ka garanaya aagaga dagaalku ka socdo. Taa oo jirta ayaa haddana Ruushku ciidamadiisu dhulka waxay gaarayaan horumar, iyagoo kusii siqaya bariga dalka Ukraine.
Maanta qoraal wadajir ay soo saareen agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka CIA-da iyo madaxa hay-adda sirdoonka Ingiriiska MI6 waxay sheegeen inay ka go-an tahay, islamarkaana ay awoodooda u mideynayaan sidai Ukraine sare ugu qaadi lahayd dagaalka, awoodna ugu yeelan lahayd inay iska celiso Ruushka, iyagoo markaa tilmaamaya in uusan Ruushku marna ku guuleysan doonin dagaalka. Balse sidoo hadda uu sheegay Tony Shaffer oo sirdoonka Maraykanka ka tirsanaan jiray, xaaladuhu uma wanaagsana dhinaca Ukraine sababo la xiriira howlgallada dhulka oo u muuqda kuwa goordhow lasoo afjari karo, islamarkaana ciidanka Ukraine ay ku dhammaan karaan. Arrintan oo jirta, shalay waxaa dalka Jarmalka ka dhacay kulanka xiriirka difaaca ee Ukraine oo iskugu yimaadeen in ka badan 50 wakiilo dalalka socday, kuwaasoo isugu jira dalalka Yurub iyo Maraykanka ee taageerada hantida iyo hubkaba siiya Ukraine iyo kuwo kale oo taageera. Intuu kulankaas socday ayaa Zelenski, madaxweynaha Ukraine, wuxuu ku dalbaday in loo baahan yahay dalalka reer galbeedku inay u ogolaadaan Ukraine inay adeegsato hubka ridada dheer. Wuxuu sheegay hadda inuu rabo in dagaalka uu ka gudbo dhulka Ukraine ee lagu dagaalamayo, uuna u baahan yahay in khasaaruhu gaaro dhulka Ruushka, isagoo markaa sheegaya mar kastoo ay sare u qaadaan khasaaraha ka dhacaya gudaha Ruushka inay ku qasbi karaan ciidanka Ruushka inay nabad raadiyaan, Ruushkana ay ku cadaadin karaan in uu miiska wadahadalka soo fadhiisto. Balse sida dhabta ah, Ruushku hadda uma muuqdo mid taas si fudud ku aqbalaya, sababo la xiriirina hadda ciidankiisa dhulka ay yihiin kuwa natiijada gaaraya. Barnaamijkeena habeenimo ayaa intaas inoogu eg. Intaanu hadduu Rabbi idmo barnaamijyadan xiga aanu ku kulmayno, wararka iyo warbixinada xilliga ay dhacayaan waxaad kala socon kardhaa barahayga bulshada, gaar ahaana Facebook iyo Telegramka oo aan si joogta ugu soo bandhigno isla saacadda ay dhacdooyinka caalamka dhacayaan.